Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka fuqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawiray galaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qoriguu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Calankiyaa meesha ugu dhahay, waa baxnay, gees kalaa tagnay, webiga agtiisa. Meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duumay. Waa soo laabanay, haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday, marxuumku waa ka fujistay, waa ka fujistay. Marka ninkaan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku gooday, ammaankii aa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray uu kan kalena wuxuu dhahay: "Calanka anaa iskale, maxaa iga rabtaa? Calankan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay." Markaasaa ninkaana oo anaa ammaan ka xiray, waa ka tagay ani. Marka hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka taa ku dhashay, adi ma calankay ugu qabsan karta? Marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay. Calanka owel hore waa iska lahaa Shaafici, waxaana ka qaaday marxuumka. Marxuumka waa ka dhahay meeshii. Haddii kusoo laabanay, ninkan oo fiidiyowga hataa calan uguma dhigsanaasi, fiidiyowadaaba in la hayaa u malaynaa labadiis garbood haa Saalax calankuma dhigno fiidiyowga haddaa fiiriso. Markii dambena calanka horaa u watay, u dhahay anaa iska leh, saasay waa u dheheen.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas, kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa, oysan u dhicin in lagu dheeldheela dhiigga bini aadamka iyo dhiigga geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Haddaba sidaas darteed, maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay. Bilahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.